Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga filayey inay ku dhawaaqaan nooca doorasho ee ay Somaliland ka qabanayaan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay asxaabta siyaasadda Somaliland oo ay ku jiraan ururada siyaasadda ay la lahaayeen kulamo ku aadan nooca doorasho ee Somaliland laga qaban doono. Haddaba Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta go-aankiisii ugu dambeeyey waxa uu ku go'aamiyey nooca doorasho ee Somaliland laga qabanayo, taasi oo ah doorashadii ururada, isagoo tii madaxtooyada ka soo hormariyey tii ururada. Komishanku waxa uu go-aan ka soo saaray doorashada ururada in la qabanayo 28-ka bisha Disembar ee sanadka 2023, halka Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland uu doorashadii madaxtooyada uu go'aamiyey in ay qabanayaan 2024, 13-ka bisha Noofembar oo ku eeg muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taas oo komishanku u cuskaday muddo kordhintii madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Dhinaca kale, xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa warkan dhinacooda aanay soo dhoweyn doonin. Dhinaca kalena, wararka kale ee laga helayo komishanka intaanay ku dhawaaqin arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa la sheegayaa in xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ku matelayay labada xisbi waa Wadan iyo UCID ay isaga soo baxeen intaan lagu dhawaaqin nooca doorasho ee komishanku ay go'aamiyeen. Wixii warar ah ee kasoo kordhaa arrimaha komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ay wajahayso waxaad kala socon kartaa wararka dambe ee telefishinka Somnews.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.